Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadaba aad kala socotaan barteenna YouTube ee Taar TV. Axmed Ismaaciil Diiriye oo lagu naanaysi jiray ama loo garan ogaa Qaasin Qaasin wuxuu ahaa Eebbaha u naxariistay abwaan, macallin iyo weliba uurkubaalle wuxuu hilaadiyo la arko. Qaasim wuxuu ku dhashay meel aan tahan ka durugsanayn ceelka magaalada Hargeysa oo magaalo madax maanta u ah Somaliland. Wuxuu waxbarashadiisii ku qaatay dugsiyada Sheekh iyo Hargeysa, waana xilligii uu bilaabay curinta suugaantii uu ugu dambayn ku ciraystay. Waxaa la sheegaa inuu kol dambe u tacabiray dhankaas iyo magaalada Cadan oo jeerkaas ilaadnayd Soomaalidana lagu soo fanahsiiyey. Qaasim wuxuu tiriyey gabayo Soomaalidu wada taqaano oo aad ugu halqabsato, kuwaasi oo isugu jira qaar uu gumaysigii ku halgaaday, dar jacayl ahaa, qaar guhaan ahaa, qaar qabiilada uu kula hadlay iyo kuwo dowladnimada uu ka tiriyey. Gabayga ugu caansan uguna ashqaraarka badan ee uu Qaasim tiriye waa gabayga loo yaqaan Macaan iyo Qadhaadh, waana gabaygii uu abwaanku qudhiisa iyo anshigiisa ku sifaynayay si uu dadka isugu sheego, waana kuu lahaa: Dacartuba marbay malab dhashaa ood muubsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixda waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadihise, midna waa mindiyo xiiray iyo muriyo deebaaqe, masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahay, nin majiiro keliyuun qabsada hay malaynina ee mar baan ahay mudeex camal sanoon maagista aqoone, marna macangag laayaanahoo miigan baan ahaye, mar baan ahay muftiga saahidnimo mawlacaw gale e, marna mukhawi waasho xumaha miista baan ahaye, mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jirinkiise, marna tuug mu'adiya baan ahoon maal rasuul bixine, mar baan ahay maqaam awliyaad maqadinkoodiiye, marna mudanka shayddaanka iyo maal jin baan ahaye, mar baan ahay murtiyo baanisaba madaxa reeraaye oo ay weliba muuniyo dulqaad igu majeertaane, marna reer magaal loo faroon muuqan baan ahaye, waxaan ahay nin midabeeya oo maalin baysrogo ee muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanna ima saari karo nini maleeyaaye, muslinka iyo gaalada dirkaba waan micna aqaane, malaa'igta naartiiyo jannadu waygu murantaaye, ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaysta ee inaan rag maamuli yiqiin waa imaan garane, nin kastaa halkii kula mudan ee ay muhato laabtoodu ee aanad madadaaladeed ugala maarmaynin iska soo mar, waa kuu bannaan mari ka doontaaye. Inkastoo uu gabaygaasi yahay tixaha marka la maqlo lagu xasuusto Qaasin Qaasin laguna yaqaano gaar ahaana kuwooda ugu foolaasan, misena gabayadiisa kale waxaa ka mid ah tixda Gobaad. Gobaad waa tix si maldahan uu abwaanku ugu sifeeyey gashaanti uu kalgacal u qaaday ama caashiqay, balse rag kale kala hoos baxeen. Tixdaas oo afmaldahane nooceedu yahay wuxuu Qaasim ku yidhi: Hashaan gaaxinaayeen lahaa gorofka way buuxin, gayaxa hashaan kaga xidhxidhay, gabantii nuugaysay geedkii magooloba hashaan uga garaacayay, gaaroodi iyo hawd hashii laba gardaaqaysay, waxa la yidhi haddaa goodirkii lagu gabraartaaye, wax la yidhi golbaa lagu dabraa, geed waraaba lehe, wax la yidhi gujaa lagu lisaa, labada gooroode, wax la yidhi galdaayeer cabbaa habarigeysaaye, gol qaniina waa loogu daray, yaanay gaagixine, wax la yidhi gomode naasihii giigsanaan jiraye, Gobaad waxay la daaqdaa sagaal goroyo cawleede, googooyo iyo wiil xunbaa gaasahow side ee walle ama gumoobo sidaa layga gallad haysay, walle ama rag weysgaadaya gacan ku ciilbeelay. Inkastoo uu Qaasim ka mid ahaa dadkii gobonnimada 60kii la helay sida weyn ugu halgamay, haddana Axmed umuu riyaaqin siday wax u wadeen dowladihii talada maqaarka loo marmariyey oo uu u arkayay kuwo la foolbaxsaday wambarkii lagula itaalay. Sidaa la ajligeed wuxuuna Ismaaciil Diiriye gugii 1964kii eed ku afrogay dowladdii waaga ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo uu ku qoonsaday inaanay u hagar bixin darkii Soomaaliyeed ee naawilayey inay ka soo doogaan kadeedkii iyo weliba kuleylkii uu baday saancadaalihii galbaday. Qaasin Qaasin wuxuu yidhi: yaynaan hadalka tarmina, dayaxaa la kala boobayaa iyo dirirka cawleede, xidigtii dagaariyo la dhaaf diilantii guraya, dib baa laxaha loo eegayaa, sacana waa daafe duqii samada lagu sheegayiyo jida cirjiidhii iyo dabaylaha rag baa kala yaqaan dowga loo mara ee hadba waqalka dihin Ruushku waa u doogsin cararaaye, daruuraha la weeraray ninogi dib uga faallooye, nin da'dii kalkaa gaadhay oo daalan baan ahaye, ha yeeshee dabkeedu ha ba'e, doqoni waa mooge daab godina sooma jarin.
Wiilashaan diraye halka dunida lagu geedi yahay dayiba maayaane, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahaaye, sidii bay u dooyeysan tahay damashi weyneyda, sidii bay duleedada dhalii ugu dabjeexaana, sidiibaa dudada aar dhiciyo daca u joogaaye, sidiibaa dugaag uga gurtaa daaqa xoolihiiyo, sidiibay dacuu aqalladii uga daloolaane, sidiibaa daroornimada iyo daadu gelayaaye, sidiibaa degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidiibaa ducaalow biyaha loo dawariyaaye, sidiibay u dabagoosi tahay haradii dooloode oo weliba dimidaabyo iyo diriri joogtaaye. Waa kaa dareersaday axmaar dayrcadkii dhalayee, dembi ku hadli maaye ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma diirsada qalbigu waa dirkii karale. Meeshaan dad aan urursho iyo darar ka eegaayay iyaba waa dirxumo ii hadhaye, dacar miyaan leefa ma daraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay? Waxba hadalku yuu ila durkina, waxaan ku soo duubay. Maruun buu daf soo odhan nabsigu diinku soo sideeye, maruunbay daruur caafimaad dooxa soo rogaye, diridaa abaarta ah marbaa doo ka soo bixiye, dibjirkiyo reer miyigu marbay daasadaa qubiye, maruun buu digiigaxan raggii daalanaan jiraye, dibnihii shakaalaa marbaa doodda loo furiye, markaasaa la daydayan xaqii naga dahsoonaaye. Qaasin Qaasin dowladdii Aadan Cadde oo keliya kumuu koobin eeddii iyo saluuggii uu qabay, balse dowladihii ka dambeeyey oo dhan waxa uu ku halgaaday gabayo uu kaga duraamanayey inay u jeesadaan maxasta Soomaaliyeed ee ay duubka u sidaan. Wuxuuna Qaasim ka mid ahaa suugaanleydii sida weyn uga dhiidhiday gaboodfalladii, cagajuglayntii, gebagabayntii iyo gumaadkii ay ku kacday dowladdii kacaanku ee uu hogaaminayey Eebba ha u naxariista Jaale Maxamed Siyaad Barre. Abwaan Qaasin Qaasin oo arkayay darxumada ka muuqata magaaladii uu ku dhashay ee Hargeysa iyo sida dadkeedii loo dullaysanayo ayaa yidhi: Hargeysay anaa kaa hurdee laguma haysteene, haddaan soo hambaabiri lahaa heec ma noqoteene, horraadda carag kuma nuujiseen, hooyo beenihiyo halaq iyo abees kuma gameen, hadhacyadaadii iyo huluulaha colkuuguma jireen, soo hamaahsadaye hantidaa mu weerareen, horar waxoobaaye hareertaada lama soo fureen, haaway doobadahe haweenkiiyo carruurtaad lahayd lama halgaadeene, hablahaaga muu guursadeen, haybti garan waaye hog daluuna kama qayliyeen, hanadadaadii hanuunshiyo indheergaratadii hode ma dhaafeene, hadhaal laguma sheegeen raggii noo horayn jiraye, hoos looma eegeen kuwii howlgarka ahaaye, hoosaasiyaal uma shireen horumarkaagiiye, maad hoos dhigteen labada sacab hooge baadiyahe, habro looma doorteen golii haybadda lahaaye, hiirtaanyo iyo ciil wadnuhu ima hiqleeyeene, haasaawaha iyo sheekadii lama hagoogteene, ninna hadalka kama dhowrsadeen, kuu hagaag bide ee hootada afaysali boqnaha igama heerteene, dhammaan hooballadii may qaxeen hibadu saarayde, hogyaqaanadaadii murtida lama halleeyeene, heesaagii lama qoodhsadeen, hiray cadaawaaye, ha yeeshee habeen guul leh baad heli ayaan dhowe, had aan sii fogayn waxaad sugtaa heego iyo roobe, hillaac caafimaad baa ku mari hogol daruureede, heeryada rag baa kaaga furi hub iyo baaruude, hiddadhalad wixii aan ahayn waa lagaa hudine, hor Ilaahay waan kaa xorayn hawshan kuu timiya, insha Allah hoom nabadgelyaa lagugu soo hoyne. Gugii 1987-kii ayay beesha Ciise shir u dooyeysatay, waxayna tale ku gooyeen inay taalkooda garab la siiyo jabhaddii SNM oo jeerkaas la xarbiyeysay dowladdii kacaanka. Qaasin Qaasin oo la dhacay arrinka beesha Ciise ayaa gabaygani ka tiriyey. Na soo gaadha Ciisow tixaad soo gudbinayseena, geeraaradiinnii hellay iyo gabayadiinnii iyo una guuxnay hawraarta guud, hiilna loo garaye, maansadu godkii ay lahayd maydun gees marin, Alla weydin garansiiyey oo waa gobiyo caadkeede, garna waadu leediin tolkiin inaad gargaartaane, gacmihii walaalaha ahaa waysku gunadeene, gurmashadu markay ku habsamayd waa gilgilateene, annana geesinimo noo tartiyo garab ku taaglayne, gubaabadiinnii culays nalaga guud qaadiye, guntii ururtay dhiilaa ku timi gebi ahaantooda, Garbahaarey iyo Luuq kuwii looga gacan haasay gardarrada caddaankaa, kuwii geda ku taageeray gudabiirsagii waxa ku dhacay guuldarriya hooge, gantaal noqoy dhawaaqii ka yimi geesta Ciise ahe, guddoonkii ugaaskii raggii gooyey wow mahade, geeraarshihii tiriye iyo Geesiyadii raacay guurtida Dalool iyo Abdaal labada geesoodba iyagana abaal lama gadee, waa gunno u taale gaban hadduu ka hadho reer Isaaq waa guddoonsadeeye guuxiinni maandhow wuxuu geyste lala yaabiye gaaraayacuuntii cabsibay gebi dhacleeyeene geestaaba may dayin inuu yaallo gacalkeeya inaad gaasasnoo dihin tihiin garayay Daaroode baqay galiiliyoodeen sabtii nagu gadaanayde gabal baa shishoori u dumay guraca dheeraaye beentay giraangirin jireen soo gabaabsidaye iyagaa gadhjiide u ahaa gacanku dhiiglaaye guutooyinkay soo waceen laga golroonaaye gaashaanlayaashii tadhahay guduri loo loogiye googaradaha naagaha raggii goosan jiray eedye nimankii guryaha baadhan jiray gumuc la leefsiiye gafuur culus noomay quturan goobtii diriireede sidii goroyo lagu qayliyey gelelafyaaceene abidkiiba guul lama shir tegin geeda waaqluhuye ilmo gabaxdu waa saadaday kaga gadoodsheene gondajiidka daya waa nabsiga galabsigiisii. Isla mar kale isagoo beesha la hadlaya waxa uu yidhi: Miisaanne Ciisow tixaad madalka keenteene macaan baa Ilaahay ka dhigay malabkii doocaane dhegta maqashay oo idili way mahadnaqaysaaye madmadow ma gelin xaajada soo mudhbixiseene mabsuud buu ka yahay reer Isaaq meeluu joogaba ee waad mahadsantihiin dhalashadaad muruq u yeesheene mirtan waxa ugu faalootanteen magaca nooleeye inay maalmo guurtidu fadhiday maqale geedkii iyo mayalweyntu doodii halkay marise loo daaye waa mudan ugaaskuiyo tashiga midigta loo saariye ogobey malakada uu fadhiyo waa milgihii sharafe maanshee go'aankii ku raac madaxdu keeneene mid mid ugu dhawaaq hadal cad buu mudanku sheegaaye majiiruhu sidii uu ahaa laysku maqashiiye murti dhaxalgaliyo buu ku daray weliba maahmaahe wuxuu yidhi: Mataanaanu nahay magaca reer sheekhe midigta iyo bidixdaanu nahay meel ku wada yaala maryahan xidhniyo waa wadnaha dhiigga maaxsada ee maskaxda iyo garaadkay hagaan muuqa dhaayaha ee muruqa iyo waa dhabarka iyo weliba maranta feedhaaye inkastooy masaafadu fog tahay meelan kala joogno haddii madaxa daaliyo xawaash na lagu maansheeyey waa mahad Ilaahoo tolkay midhaleh weeyaane. Wuxuu yidhi: Ma kala maarane waysu muhanaaye maantii gashaba waysogyihiin madaxda reeruuye miridh bay warkuu kala helaan muuse nawga ah ee masiibada heshaateeda kale waa ku mudantaaye waxba hadalka yaan sii mudmudin kuna muraaqoone majiiraha ayuu igala bixin mooskii loo dhigaye madhax ma laha beentiyo runta lagu macaashaaye mabaadidooda noo soo bandhige magala Ciisuuye tol majiiran baa nala dhashoon marin habaabayne macaan iyo qaraar waxaa nala helaa kama maqnaadaane milgahooda kama baaqsadaan maalin diriireede haddaan marada dhiiggale u lulo maaddo way dhigiye anigaase maatadan ku filan muuqshabeelka ahee mageydada Isaaq nimanka dhacay mahadin maayaane Mareexaan Gedood iyo Absame nama miskeedeene dadkan moodku noo soo horkacay waannu maaxdumine midgihiiyo sabtana waanu talin maagga Samaroone maaraha ugaaslabe la baxay waa masala dhaafe akiishaha masiibadu waddaa waa milgahabowwe mahadhada Bartire nagula kacay waaba loo marage abaskuulka malagiisu galay mudhisa soo siiye inuu gerina noo soo mirtegey meel fog laga maqaloo gahayluhuna waa noo mintiriyaaye mindiyaha Jidwaaq iyo Warmuu miridhi doonaaye sheeqaastii midabayn jirtaa noogu maag badane isna Maxamed reerii ka guur magansigoodiiye maluugaha isbedelay waa wakhtigu maaduu leeyahaye madaxgaabtu riiq ma leh dagaal laysku maanbaxaye in maxastayada lagu dhugtami wayska maangalene maajeenta qaraf baa belbelin midhan ku tuuraaye guul lama maroorsado haddaan looga dhalan meel maayaddii tumaalkiiyo hadday murugtay heestiiyo mowdii durbaankiiyo lawaa mooye tumihiiyo ileen waxay mashxaradii ahayd maalmo nabadeede waysmuujin sheekadu sidii maamka loo dhigae halkan calanka ugu soo muday magasan doontaaye muddaduna sidaan filayo waa maalmo dabadeede gobonnimada kii maalbaxshee cadow muhiibsiiyey iyo magaca ka u dhiidhiye miiratada laayey nin kastaba abaal waxa la marin ka u mutaystaaye saddex magac alle inaan dib loo murugsanaanayne markhaataan ka dhigayaa tixaha marag ha loo yeelo muran baaba la isugu dhinte maanso iga reeba. Gugii 1991-kii ayay afka goosatay dowladdii kacaanku, waxaana magaalooyinka waaweynaa iska soo buuxiyey dad qamaamaya oo doobad ah.
Abwaan Qaasim ayaa tiriyey gabay uu dadka ugu sheegayey in aanay isku soo shubin, madax madaxna u gelin magaalo ay ka buuxaan lafe iyo baaruudi. Waxaana uu yidhi: in dagaal dhammaadaa qofkii doqoni moodaaye, nin da'weyni waa garan qabyada, diilimaa hadhaye hadduunbaa digtoonow orliyo hawl la dowdabeeye, dabciyaan la odhan ciidankay lagu hudaaleenee, degta qoriga saaran inuu dega ka xaaraane, haddaan moosku soo dumin guryaha daadma soo gala e, duddadaan adkayn cadowgu waa soo durduriyaaye, dablaydiyo korjooguhu ilaa uu debadda gaafmeero, dalka niman u dhaarsanay ilaa ay diirad ku ilayso oo nabaddu waa noo dugsiye, ay didmada goyso jeeroo dastuur lagu dhaqmiyo, dawlad la abuuro jeeroo dar adag loo xidho, duunya ku aroorto ilaa maaxda loo daadego, dawlis lagu dhaansho jeeroo dalkeennii burburay dib u habayn gaadho, jeeroo dariiqyada lafaa daasan laga xaadho, jeeroo ducaa lagu hodmaa, diinta lagu dhaato, jeeroo maraha lagu dejiyo dararta Yaasiinka, waa degal xaslehe meesha yaan laysku dubuqsiine, dembi iyo fal baa lagu gembiyey daadmareennada ee dameeraaba lagu gowriciyo, deere iyo xuure dabinaa ku xidhan Yuusufow labada daamooda, jeeroo habaarada ku dedan debadda loo saaro, jeeroo dacroon loo xuliyo culimo daaweysa, jeeroo wadaad doobirlih duhur ka eedaamo, waa degal xaslehe meesha yaan laysku dubuqsiine, afartaa dareeshee waxaan dib ugu luuqooye ka soo doognay diif iyo cadhiyo digasho reereedee, dugsi caydhah dhowrkii sane lagu dabayrooray, diiftii Ilaah nooga rey daqaradeediiye, waxa duumadii loo beddelay doogsin caana lehe, dabayl caafimaad iyo xorriyad loo durbaantumaye, wakaa dadkii soo hormaday doobadka ah danab baa u kacay, guushu waa lagama daalaane, haddaan loo dagaalamin xorriyad lama dabaansheene, daandaasigii faqash raggii diiday ka adkaaye, nimankii isdamaloolin jiray dacar la leefsiiye, derajooyin been ah ayaa garbaha loogu daabacaye, diidiga markii laysla galay daab ma soo rogane, kuwii shaarubaha duubi jiray daadsi qalabkiiyo digtii horeba waatay baqaha docaha jiidheene, odaygii dalqada weyn lahaa derajadii xooriya daandaantumaalkii markii laysku daadsadaye, wax la yidhi ma daaficine wuu sii dabayshadaye, laamuu ka degay baa la yidhi doonintuu koraye, isagiiyo daflaba meesha way dacal banneeyeene, dabatadiyo way iskaashadeen nimankii daaroodee, deg deg bay dhulkii uga baxeen duhur dharaareede, alla doori waa waxaan lahayn diray ku dhaataane, dad hadday yihiin sida riyaha looma didiyeene, dalandoolkii Nairobi bay dalaq yidhaahdeene, dalla'aanay wowkow dhul ay dib ugu laabtaane, debadaha ha meereen ileen diida nabaddii. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa daawada barnaamijkeennii Sarkadhaman ee toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay suugaantii Abwaan Qaasin Qaasin. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya toddobaad kasta anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.